Owlaaddii aniga aan dhalay maanta dugsiga in macalinka uu soo diray lacagtii dugsiga lagu dhiganaye, hooyo lacagna sii dugsiga, macalinka lacagta keeno, lacagta bisha mushaarkaygana ilaa iyo hadda aan laayahay bishaan lixaad oo maanta 10 ay tahay, macalin 10 maalin mushaar la dhibkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ogaan kara. Asiga ayaana og, asiga ayaana dalkan ka ahaa macalin. Macalin dhibkiisana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ogaan karaa. Gaar ahaan lii soo diray fariin quus ah, fariintaas oo ah haddii contractigan uu dhamaad yaan contract la galay, liima dhihin contractiyaad gashay yaa in danoo dadkooda ayaga gaarkaa ee siistaan shaqadii booskii annaga aan laheenna, annaga nala yidhaahdo maalin heblaayo bannaanka gala, ka shaqaysta beledkan. Maxaan beledkan aan ka qabanaa? Maalinkan soo baxay layaabtuna wax baan bartay, macalin wax baratay ayaan ahay. Intaan waa shaqaynahay, shaqo macalinnimo mooye wax kale aan qaban kara ma lahan. Tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ahay macallimiintii qaranka ayaan ka mid ahay. Waxaan ahay macallimiintii ugu horeysay ee ayadoo baahi macallinnimo loo qabo dalkan ka noqotay macallin baratay biochemistry Jaamacadda Muqdisho, tababaro badan soo dhammaysatay, tababarkii ugu dambeeyay ku qaadatay Jaamacadda Gaheer, ilaa iyo haddana shahaadadii ay ka maqan tahay. In war arxan dara ah annagana loo soo diro oo nala yidhaahdo macallimiintaas mushaarka qoladii siin jirtay waxay dhahday annaga mushaar ma hayno ee magaaladaas ha galaan. Annaga waxaan xaq aan ku leenahay madaxweynaheena dalka uu ugu weyn oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana ma qabato annagoo ogol hore mushaarka ku qaadan jirna si saxariir ah, si dhib ah naloo bixiye macallimiinta lacagta ka soo daahdaa, dadka kalena macallimiinta kale annagana lamid ahna hal process aan hal maalin aan wada galnayna mushaarkooda ay ku qaataan shanta bisha. Weligay 12 sano ayaan shaqeeyaa, 5 bisha mushaar maana helin. Intaas xaqeyga wuu duudsanaa, laakiin xaq maanta xaqeyga bannaanka ayuu soo baxay. Waxaana bannaanka uu soo bixiyay dulmiga cad ee annagana lagu sameeyey ee nagu samaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Haddii uu maqlayo wasiirka, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, in wasaaraddaas uu ka jiro musuq maasuq abidkan adduunka aad ugu weyn. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka jira musuq aad ugu weyn, musuqaasoo lagu hayo macallimiinta. Annagoo 100 macallimiin ah ayaa waxaan firinna loo soo diray dowladdu 3000 macallimiin ayay qaadan doontaa 2025-ka. 3000-daas macallimiin oo dowladda hadda kadib ay qaadan doonto, idinkana kuwaas ku soo biira. Aaba 12-kii sano aan shaqaynaayey, owlaaddan aan wax soo baray, ilmahayga ay garabka ii taagan yihiin haweenii maalin. Warkaas markay maqleen, Macalin Maryan, warkaas ma suurtageli karto, mana dhici karto in annaga aad naga tagtid. Taas waxaa ku fal leh dad fadhiya dana gaaraa wata fadhiya Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare. Madaxweyne Xasan Sheekh asiga ayaa, Ilaahay ayaa weyn, Madaxweyne Xasan Sheekh asiga ayaa dalkan ugu weyn. Hadda waxaan ka codsanaynaa in arrinteena uu wax ka qabto. Annagoo baahi macallinnimo dalkan ee loo qabo in annaga aan soo baxno la dhararaya ilaa ay jaamacadda aan ka dhammayno. Maalin walba naloo imaanaya, goormee dhammaynaysi, waa nii dhararoonaaye. Hadda markii dowladdii ay caga dhigatay in nala yidhaahdo bax magaalada gal, maxaan ka qabtaa magaalada? Gobol ma aadi kari, magaalo ma aqaani. Intaan oo idil waxaan ku soo barbaaray waxbarasho, owlaaddan wax soo baray way dhooban yihiin, way joogaan. In maanta aniga niyajab aan ku noolahay, ardaydeeda shalay aniga waxaan soo baranay maanta ay u fadhiistay imtixaankii koowaad ee dugsiga sare ay ku aadi lahaayeen. Taas calool xumo taas kaben ma jirto. Waxaan dugsiga dhexe in maanta ay galaan imtixaankii koowaad ah, maclimadooda wax soo bartane calool xumo ay gurigeeda ay ku joogto. Arrintaas waxaan baaq dheeraan u dirayaa adduunka oo idil. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu maqlay si deg deg ha noogu soo jawaabo, annagoo ah macallimiintii qaranka ugu horreeyay ee macallinnimo loo qaatay.
Duruufo kala duwan ayaan ku soo shaqaynay. Run ahaantii xilli la qaadan jiray $100 ayaan ku soo shaqaynay. $100-kaas mar la hel mar la waay ayay ahayd. 2005, 14-ka, 13-ka, 14-ka, 16-ka, duruufahaasaan ku soo shaqaynay. Xilligii Madaxweyne Farmaajo markuu imaadayna la update gareeyey, dowladda la wareegtay iskuulaadka, macallimiintaas iyaga ahaa waxaa lagu daray macallimiin kale, tiro badan oo macallimiin ayay qaadatay wasaaradda. Annagan macallimiintaasa ka mid ahayn. System ayaa nala marsiiyey, suul iyo fara suula nala qaaday, payrollka nala geliyey. Waxaan galnay yacni tababaro 2 sana ah jaamacadda ummaddan ku jirnay, anagoo nala leh macallimiinta wasaaradda waxbarashada aad tihiin, tababarkaas qaata. Shahaado ayaan ka qaadanay oo 2 sana ummadda. Kadibna haddana waxaan galnay Gaheer hal sana oo waxbarasho ah. Intaas oo dhan oo tababaro ah, siminaaro ah iyo qarash ah nalagu bixiyey, annagoo macallimiintaas ah, in hadda la yidhaahdo Macallimiin ma tihiin, iska baxa bilaa sabab ayaan horta ku wareernay oo fariin naloo soo jiray, message naloo soo jiro la yidhaahdo macallimiintaas haddaad tihiin waa idin dhammaatay, shaqaydi ma taal, baxa. Annaga wasaaradda waxaan ku nimid imtixaan kuma imaanin, yacni si kale kuma imaanin. Imtixaamkaas markaan galnayna waxaa tiina la yidhi wasaaradda waxbarashada ayaad ka tirsan tihiin. Heshiisna nalama gelin, heshiis oo cayimaayo, waqti cayimayo nalooma sheegin. Wasaaradda waa macallimiinta hadda u diiwaan gashan oo aan waqtiga lahayn ayaan ku jirnay, anigan kuwaasaan ka mid nahay. Waxna lagu soo sooco la yidhaahdo macallimiin gooniyaad tihiin ayaan cabasho ka nahay. Horta madaxweynaha ugu sarreeya dalka ha maqlo, ra-iisul wasaaraha ayaan ka codsanaynaa, wasiir Faarax waxaan ka codsanaynaa arrintaas hadduu og yahay inuu wax ka qabto. Anaga macallimiintaasaan nahay rafaad ku soo shaqeeyey, hadda yartaan aan hadlayno lacag mushaara ma aana qaadan. Guryaha bannaanka naloo soo dhigay alaabta, guryaha kiraa degannahay, carruurta naga gaajaysan. Hadday bini'aadinimo ay jirto oo dad danqanaya yihiin, anaga waxaan rabnaa in naloo danqado. Macallimiintaasaan ku xuquuqnahay oo bayrool ku jirto, waa inta gooni naloo saaro, mushaarka nalaga jarto, iridda ka dega nala yidhaahdo, dulmi cad waay. Adduun weynaha hala gaarsiiyo warkaan. Taayada kale aan ku daraya, daraad wasaaraddan tagnay anagoo ID card wadano, askaraha naloo adeegsay, iridda nalagu soo celiyey, gelmaysiinaa la yidhi, waxaa tiina mama idin naqaano, mana qabataa mudane wasiir, arrintaasaa nalagu sameeyey. Haddaadan ogeyn arrintaas soo farageli, sida ugu dhaqsiyaha badan aan kaa codsanaynaa. Adaa meesha madax meel ka sarreysa oo salaax malah wasaaradda adaa madax u ah, haddaadan ogeyn iswareysta. Annaga waa dhibanahay, quutulyoonka aan quudinayna ayaa hadda la'nahay, waxaan ilmahena aanu u gadana la'nahay. Runta marka laga hadlo arrintaas waxaa laga qabto.